Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Maxanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: guddiga doorashada gobolada waqooyi ee dalka ayaa maanta doortay hoggaanka uu yeelan doono guddigaasi. Garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee guddiga doorashada gobolada waqooyi oo qaadacay doorashadii maanta ee guddigaasi ay isku doorteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay in heshiis qarsoodiya ay la gasho dowladda Kenya. Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliyana waxa uu maanta daahfuray hanaanka lacag bixinta midaysan ee bengiyada oo markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyey. Dowladda Maraykankana waxay liiska argagixisada ku dartay laba xubnood oo ka mid yahay afyeenka ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, intaas waxaa ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoonka guddigaasi uu yeelan doono. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Halkan aan ku suganahay waa teendhada Afisyooni ee maanta ay ka dhaceysay doorashada guddiga ee maamulaya doorashooyinka ee Somaliland ee labada aqal. Halkan doorashada waxaa ka dhacday oo hal garab oo keliya isku doortay xubno ka socday ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo halkan doorashadoodu ay ka dhacday. Waxaa ka maqnaa halkan xubnaha guddiga Cabdi Xaashi oo hore usoo magacaabay oo iyaga laftigooda hore u qaadacay in ay kasoo qayb galaan. Saakay waxaa ballantu ahayd 4-tii saac in doorashadu ay bilaabato, balse warar aynu helno waxa ay sheegayeen subaxdii hore ilaa iyo xilliyada duhurku ay iyagu wadaxaajood la sameynayeen guddoonka, balse lagu kala tegey. Taasina ay sababtay in xubnahan oo toddoba ah iyagu laftigooda ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana guddoomiyaha loo doortay oo hadda ah Khadar Xariir Xuseen oo awalna hore ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobollada waqooyi. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay laftigiisa Najiib Xuseen Samaale oo isagana hore guddoomiye ku-xigeen usoo noqday. Waxaa doorashada maanta ka dhaceysay Afisyooni goobjoog ka ahaa xubnaha korjoogteynta saxaafadda, hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka, guddiyada doorashada, beesha caalamka. Waxaana xusud mudan in goobta doorashadu ay ka dhaceysay joogay oo ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar, taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Oo hore waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro.
Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen.
Noqotay Amaal Mustafe Muuse oo heshay hal cod iyo Najiib Xuseen Samaale oo helay lix cod. Sidaas laajigeed waxaa guddoomiye ku-xigeen noqday Najiib Xuseen Samaale.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish.
Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan. Walaalayaal, waxyaabo badan oo waxa maantay guddigan ay isku jiidjiidayaan ka muhiimsan kana culus ayaa laga soo gudbay oo laysaga soo tanaasulay. Hase yeeshee tan ayaa noqotay tii ugu tanaasulka yaraa, inkastoo ugu dambayntii si guul ah oo sharaf ah ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka haray ee Halkan ka dhici doona, ama ha ahaato kuwa aqalka sare ama ha ahaato golaha shacabka, si mugdi la'aan ah, transparent ah, shafaafiyad leh, inaan sidaanoo kale u qaban doonno, goobjoogna aan ka wada noqon doonno.
Ugu dambeyna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Genaraal Mukhtaar.
Xubnaha guddiga doorashooyinka waqooyiga Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxay noqotay maalintii ugu dambeysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas'uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynayaan inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleedna waxa uu maanta daha furay hanaanka lacag bixinta midaysan ee bengiyada oo markii ugu horreysay dalka Soomaaliya laga hirgeliyey. Salibaan Raage oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada ayaa markii ugu horreysay maanta laga daahfuray Muqdisho. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah in la helo bangiyo ku wada shaqayn kara nidaamka bangiga dhexe uu diyaariyey ee lacag bixinta mideysan. Waa adeeg bangi oo casri ah. Haddii uu hirgalana, bulshada waxaa u fudaanaya in lacagaha ay isugu gudbin karaan bangiyo kala duwan, taas oo ah hanaan maaliyadeed oo kobac dhaqaale muujinaysa. Munaasabadda daahfurka mashruuca lacag bixinta mideysan ee bangiyada ayaa maanta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha bangiga dhexe, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo weliba xubno ka socda ururada bangiyada iyo xawaaladaha. Madasha ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in markii ugu horreysay bangiyada Soomaaliya ay yeeshaan nidaam mideynaya lacag bixinta, taas oo la sheegay inay fursad u tahay bangiyada sida gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe iyo macaamiisha oo ay ku jiraan ganacsatada. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo si rasmi ah u daahfuray mashruucaas, islamarkaana madasha lagu soo bandhigay documentary iyo weliba warbixino ku saabsan mashruucan iyo qaabka bangiga dhexe uu usoo diyaariyey, ayaa waxaa madasha laga qiray in tallaabadan uu qaaday bangiga dhexe ee tahay mid taariikhi ah, islamarkaana horseedaysa in nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay dalka u yeesho. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay in hanaankan iminka lagu shaqeeyo, islamarkaana bangiyada iyo bangiga dhexe ee dalka ay wada qaateen. Waxaana uu tilmaamay hanaanka lacag bixinta mideysan in iminka ay tahay adeeg hufan oo u dan ah dhan weliba.
Maanta hanaankan wuxuu inoo fududeynayaa in wixii hadda ka dambeeya riskigaa laga baxo ama halistaa badan ay geli jireen ganacsatadu, hadday yihiin bangiyada iyo hadday yihiin macaamiishooda. Waxay kaloo fududeynaysaa transactionadu dhammaan waxay soo marayaan ay isdhaafsanayaan bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe oo ah clearing house-kii ama halkii looga sameynayay settlementka. Waxaa fududaanaysa in ay yeeshaan audit trail, in ay raad yeeshaan, in lagaga nabad galo halista ka iman karta dunuubta marmarka qaar ka dhalata ama lagu sameeyo habmaaliyadeedka dalka. Waxay kaloo kor u qaadaysaa kalsoonida adduunku inagu qabo inaynu nahay waddan leh, qaran leh habmaaliyadeed midaysan ama national payment system.
Cabdulaahi Sabaax, guddoomiyaha ururka bangiyada ay ku mideysan yihiin oo madasha ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid muujinaysa in iminka adeega lacag bixinta ee bangiyada la mideeyo inay tahay tallaabo hore loo qaaday, iyaguna ay bogaadinayaan.
Runtii bangiyaduna marka hore cagajida ha jiro, laakiin Faa'iidadii waa la dareemay. Hadda cid walba dantiisa ku jirtaa, no more lacagaa jeexan, waa duug, waa madax yare, waxaas dhan waa ka gudubnaa. Bangiga dhexe u dir lacagta, adu maxaa kaa gala, maxaa u qaadaya lacagta? Riskii kalaa la yareeyey oo lacagtii riskii kaloo lacaga in la qaado la dhacaa la yareeyey. Marka shaqo fiicanaa la qabtay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada uu qaaday Bangiga Dhexe ee horseeday, bay yidhaahdeen, in iminka la mideeyo hanaanka lacag bixinta ee bangiyada sida gaarka loo leeyahay. Waxay tilmaameen intaasi ay qayb ka qaadanayso in Soomaaliya nidaamka maaliyadeed ay leedahay dunidu ay aaminto.
Taariikhda qofka intuu jiray buu ka warrama maaragta. 4tii sannadood iyo barkii halkan aan joognay waxyaalo badan baan soo marnay. Si aad ogtihiin, wasaaradda maaliyadda iyo central bank way iska soo horjeedaan. Maalmihii u horreeyey aan wasaaradda la wareegay xilka, waxaan arki jiray line dheer oo ilaa wasaaradda gaadhay oo central bank saa is wada garab yaallo inay bootinayaan moodo. Maxay dadkaasi qabanayaan baa layidhi, wax mushaaray qaadanayaan baa layidhi. Ya dadkaasi mushaaray qaadanayaan, mushaaro iyo lacago kale oo dadkii wax laga iibsaday ama lacaga halkaa ka yaalla ayaa la yidhi bay qaadanayaan.
Arrintani waxay wax badan ka qabanaysaa dhaqaalaha waddanka iyo kobiciisa. Sida Wasiir Beyle sheegay, lacagahan bangiyada akoonada gaarka ku kala jir jiray iminka waxay noo sahlanaanaysaa in akoonadii lacagta aan isu dirno, waqti badan aan ku seef gareyno oo aan halkaas, waqtiguna waa lacag, intaad bangi kale tegi lahayd, meelo kale tegi lahayd, waxaagoo dhan ku fududaadaan. Runtii arrin aada u wanaagsan way, guddoomiye.
Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daahfuray hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada oo uu soo bandhigay Bangiga Dhexe ee dalka ayaa madasha munaasabadda ka hadlay. Waxa uu ammaanay doorka Bangiga Dhexe, waxaana uu sheegay in iminka la qaaday tallaabo taariikhi ah.
Marka tani waxay tusaysaa tallaabo hore aynu u qaadnay oo noloshii fududaynaysa. Dalka gudihiisa meeshaad doontid ba aad ka joogtee inaad lacagtii wareejin karto, akoonkaagii ka wareejin karto, akoon kale ku wareejin karto. Waxay tusaysaa oo kale, haddaan anigu 4 sannadood iyo bar dib u eego 2017-kii, markaanu dib u habeynta dhaqaalaha dardargelinteeda bilownay xukuumad ahaan, guddida dhaqaalaha, labada wasiir iyo Cabdiraxmaan oo waagaa xiriiryaha xagga dhaqaalaha adviserka ugu weyn oo ahaa la taliya, halkaanu ka soo bilownay. Yacni shaqooyin fara badan oo dalku soo qabtay waa jirtay run ahaantii, laakiin maalintaa 2017 dib habeynta dhaqaalaha halkaan ka soo bilownay iyo halka maanta ay marayso, waxaad markaa dib u eegta arkaysaa Soomaaliya tallaabo tallaabo, aayar aayar, marba horu socod wanaagsan inuu jiro.
Munaasabadda lagu soo bandhigay lacag bixinta mideysan ee qaran oo bangiyada sida gaarka loo leeyahay iyo Bangiga Dhexe iminka ay heshiis ku wada yihiin ayaa waxaa gunaanadkii munaasabadda madashaas lagu soo bandhigay dood ku saabsan hanaankan iyo fasiraadiisa, waxaana mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe ay aada u soo bandhigeen muhiimadda uu leeyahay, caqabadaha loo soo maray in barnaamijkan maanta la gaaro iyo qaabka macaamiisha bangiyada ku xiran ay faa'iido ugu tahay in lacagaha iminka ay isugu gudbi karaan bangiyada kala duwan ee dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde ayaa beeniyey in gacanka hadal uu dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulan warbaahineedkiisanu ku qabtay halkan waa hoygu ka degay gudaha Hargeysa Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo la xidhiidha hankiisa mustaqbal iyo sidoo kale inuu diiday in loo soo bandhigay xisbiga talada haye Kulmiye in lagu wareejiyo. Waxaanu ku jawaabay sidan.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta, anoo aada iyo aad idinka mahad celinaya sida dhaqsaha leh markii aad maqasheen warkii dhilada lahaa aa iigu timaadeen. Ilaa markii warkaa la maqlay dabadiyo gudaba dalka aada iyo aad baa muxuu ahay arrinkiisu buuq u sameeyey, dad badan baa ila soo xidhiidhay. Marka marlabaadka waxaan jecel halka inaan muxuu ahay ka salaamo ummadda reer Somaliland ee wanaagga jecel. Waxaan jeclay maanta inaan sheego ninkayga weyn oo muxuu ahay muddo badan ka shaqaynayay howlaha sida nabadda loo ilaaliyo mukhaabaraadka. Waa qisooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahay aan arkay kuwii ugu layaabka badnaa weeye. Waxaana muuqata oo aan fahmay maanta, aan aada u fahmay oo aada u gartay in dalkan iyo dalkan lagula jiro dagaal culus Oo la doonayo in fidmo la dhex dhigo, in la kala kaxeeyo. Websaydyada xataa qaar ba imika waxay ku qorayaan ina Waran Cadde iyo madaxweynaha gacanta isula tegey. Waxa weeyaan, waxaan leenahay horta Yahoo dadka waxaa jecel ee jecel, waxaan leenahay meeshiina iyo meel ka dheer. Ta labaad, arrintaasu waa arrin aad iyo aad u baahan in reer Somaliland ay ka baadhaan degaan. Qotada ay leedahay iyo intay qodantayna waa arrin aad iyo aad uga fog inta maanta la yidhi. Waa arrin lagu talagalay in bulshada reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland lagu kala kaxeeyo, in qabyaalad loo kala kaxeeyo, in muxuu ahaayey dowladda iyo shacabka layska hor keeno, in madaxda layska hor keeno. Waxa weeye, muxuu ahaayey, dadka waxaa sameeyey marka hore horta ninka hadhiya maihi. Waxaan jeclaynaa in maxkamad aan la tiigsado haddii la yidhaahdo. Dadka wax qorana waxaan aad iyo aad ugu baaqaya oo aan maanta u sheegaya inta wadaniinta ah ee wanaagga jecel, waxyaabaha noocaasoo kale ah ilaa hubsataan inaan la gelin baraha bulshada. Waxaana muuqata oo iyana aan maanta fahmay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi adag oo qoto dheer oo laga baqayo mustaqbalka fog xataa ilaa in dheer inuu xukunku ku nagaado, oo laga baqayo kaadirka iyo madaxda isdaba taagan ee xisbiga ku jirta, oo aan u arkay inay tahay nashuushad la doonaya la nashuushadeeyo. Taana waxaan u arkaa inuu xisbigu maanta xisbi laga baqanayo xoog inuu yahay. Aniguna waxaan la yaabay, dhowr goor baan idhi mustaqbalka waxaa hungurigahaya inaan dalkan mar xukuma haddii la yidhaahdo, marka uu ka dhamaysto saaxiibkay madaxweynaha maanta jooga. Waxaan la yaabay qolo Burcayga soo weydiisay baa igu yidhi arrinkaa maxaa ka jira? Waxaan ku xagee ku aragtay nin madaxweynenimo doonayo xisbigiisa diida, xagee lagu arkay? Arrintaasu waxa weeyaan arrin aan waxba ka jirin oo aan sal iyo baar midna lahayn. Waxaanan jeclay meesha inaan ogaano meeshay ka soo baxday. Waxaanan ka codsanayaa ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo security-ga iyo nabad sugiddaba in arrintaas waa arrin muxuu ahay qaranka kullid ah, waa dacaayad fool xun. Waxa weeyaan hadday cadow ka soo baxday iyo hadday mucaarad ka soo baxday iyo hadday cid kale ka soo baxday, waa cid ku tala gashay inay wadankan iyo muxuu ahay maamulkiisa iyo madaxdiisa ay khalkhal geliso. In si deg dega loo baadho oo la aqoonsado oo maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno ayaan ka codsanayaa dhammaan hay'adaha nabadgelyada. Arrintaasna waxaan shacabka reer Somaliland ee ka naxay intooda badan ee wanaagsani inta ka naxday, muxuu ahaay reer Somaliland ka naxday, inaanay arrinkaasu arrin wax ka jiraan aanu ahayn ayaan u sheegayaa. Waa arrin cadowgu maamulay, waa arrin cadowgu soo agaasimay. Awal waxay naga soo geli jireen dhalinyarada iyo dadka yaryar oo ay majara habaabiyaan oo shaqooyin loogu yeedho oo dalkooda inay ka hor yimaadaan loogu muxuu ahaay baaqo, laakiin ilaa xadkaa inay raggayga waaweyn xataa isku dayi karayaan maanta ka hor maan yaqiinsanin. Marka shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dagaal xoog labaa inagu socda, guntiga dhiishaha la isaga dhigo, kii qoriga weyn ku adkaanay, kan miidiyaha iyo khiyaamada iyo muxuu ahaay beentana inaynu ka hortagno oo la isku duubnaado ayaan soo jeedinaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu caleema saaray magaalada Kampala. Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kampala ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay islamarkaana uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda uu horkacayay Cali Khadar, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey guddoonka cusub. Ugu horreyntii, Nabadoon Gaas oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Uganda ayaa soo dhoweeyey Xasan Mukhtaar, guddoomiyaha cusub ee ururka, iyagoo dardaaran dhaxalgala halkaa uga diray.
Farxadda inoo tamaantay inaan anagoo anoo matalaya Inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ee caleemasaarka lagu caleemasaarayo guddoomiyaha cusub ee ardada jaamacadaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Mukhtaar Xasan.
Gudoomiye Xasan waxaa leeyahay soo dhawow. Haddaan nahay ardaydii iyo guddoomiyaashii horeba, waa kula shaqeynanaa.
Waxaa dareemi karaa maantaoo kale inay tahay maalin weyn loo soo maray juhdi fara badan iyo waqti dheer la geliyey caleemasaarka iyo doorashada walaalkiin Xasan Mukhtaar Xasan. Ma hadda idil waxay u sugan tahay ardada Soomaaliyeed ee iskugu jira gabdho iyo wiilal iyo safaaradda Soomaaliyeed dalka Uganda oo weli ka shaqaynaysa inay mideyso ardada Soomaaliyeed.
May kala dardaaramaane ini maybua ardadun iniskashaana kan dhirfan i kan maybua lijirshe may fadaana ini sidoo inislawada yeedu usinka baahangna. Tan kaleed maynka baaqay guddoomiyaasha jaamacadaha ini yoona maybua la shaqeeyaan.
Amiin Barre oo ka mid ah guddoomiyeyaashii xilka kasoo qabtay ururkan iyo u qeybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Liibaan Derow ayaa ka hadlay howlaha horyaalla mas-uuliyiinta cusub iyo sida ay tahay inay u wajahaan.
Runtii ardadan marxalada badanay soo martay. Marxalada stage maalinba stage bay martaa. Dadka loo baahan yahay beri inay dalka hagaan waa annaga. Haddii maanta tusaalaha halkan aad ku samaynaysaan aad dalka la tagtaan, waxaa waye dalka waxba kama hagaagaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa kursigan hadda aan u dooranay walaalkeen Xasan Mukhtaar Xasan ma ahan mid lacag lagu qaato, ma ahan mid waxyaabo kale dadka kale looga duwan yahay, ma ahan. Keliya waa un wuxuu muujinayaa inuu ardada u adeego si weliba mutadawacnimo ah oon lacag mushaar ku qaadanin. Marka ardada waxaan kula dardaarmayaa in aad arrintani mataqaanaa aad u tanaasushaan oo aadan isku qaqabsan. Meeshan kursi ma ahan xildhibaan, in la isku tanaasulo, in wanaagga laga wada shaqeeyo, in kan maqane xanaaqsan hadduu jiro qof xanaaqsan in la soo jiito la rabaa.
Waxaan kaliya kala dardaarmaa guddoomiyaha cusub iyo xubnihii kale la doortay, sida xogayaha guud ee ururka iyo isku xirka guddoomiyaasha jaamacadaha. Dhammaan waxaan kula dardaarmaa inuu guddoomiyaha soo dhiso guddi fulin oo ardada Soomaaliyeed ay dhan u dhan yihiin oo baahidooda ku turjumaya dhammaan ardada, hadday ahaan lahayd Kampala iyo gobollada ka xereersan oo wax ku barta. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, waxaan kula dardaarmi lahaa inaad ardadan u cadaalad fashid.
La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Cali Qadar oo xilalka u kala wareejiyey labada guddoon ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardaydii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Waxaa lagaa rabaa, sida la sheegay, inaad doonto qofkii maqan oo wax tabanayo, laakiin tabashada waa inay noqoto mid cilmiyeysan ama aqliga la xiriirto. SSU oo wanaagsanaato waa idinkoo wanaagsanaada. Sheekada yaysan noqonin ninkii madoobaaye nuur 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 iyadoo la leeyahay carabka inta arka yidhi, war haddii nuurkiina saan yahay, mugdigiinana see yahay? Yaana la dhihin haddii jaamiciyiintiina saan yihiin, kuwiina jaahilkaana see yihiin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan tusaale tusaayo Soomaaliya inay maanta haysato gool ay hiigsanayso, hiigsigaasna uu yahay inaan ka hormarno dad maanta naga horeeyo. See looga hormari karaa? Wada jir, isu tanaasul, gacnaha inaan isqabsanno, inaan walaalowno.
Ugu dambeyntii Xasan Mukhtaar Xasan, guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono muddada uu xilka hayo, isagoo wada shaqeyn ka codsaday dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Sanadkan waxa aan qaban doono saddex qodob inaan ku beesgareey ayaan rabaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay cadaaladda. Sababta aan qodob koowaad uga dhigtay waxa ay tahay cadaaladda waa furaha khilaaf la'aanta, waa dhabbaha wadajirka iyo is-ogolaanshaha, waa dhabbaha kalsoonida, waa dhabbaha isku haynta aragtiyo kala duwan. Arday kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad. Waxaana ku dadaali doonaa qof kasta oo ardayda ka mid ah inuu helo wax uu xaq u leeyahay, ha ahaato scholarship iyo arrimo kale. Haddii waxbarasho bilaasha la helo, yani ardayda Soomaaliyeed waxaan ugu qaybi doonaa si isku mid ah, cadaalad ku jirto, maadaama ardayda Soomaaliyeed ani aan guddoomiye u ahay. Ardayda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ku boorino waxbarashada inay, maadaama meeshaan waxa u imaanay ay yihiin waxbarasho, inay waxbarashada ay xoojiyaan, waxna si fiican ay u bartaan wixii maxaa la lahay loo yimida meesha, maadaama ay tahay waxbarasho.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay in heshiis qarsoodi ay la gasho dowladda Kenya, xilli saacadii ugu dambeeyey warar soo baxay ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo gaari doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, taasi oo kulamo la qaadan doonto dowladda Soomaaliya.
Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Bariise.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay waxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ee heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda Kenya. Xildhibaanka ayaa ugu digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heshiiskaasi haddii uu galo ay dhaawici karto hankiisa mar kale ee madaxtinimada dalka.
Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimo, qof kasta oo muwaadin inas ilaaliya ay muhiim tahay. Xilligan oo aan ognahay muxuu ahay cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba weji uu yeelanayo, inay wasaaraddii arrimaha dibadda, haweeneyda wasiirka waa ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeenii uu ku jiro muxuu ahaay doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu uu qeyb ka yahayna, waan arrintaas waa ugu digayaa in ay muxuu ahay ay haweeneydaas dalkeena timaado, because laba dhowr arrimood ayay xambaarsanaan kartaa: inay doorashadii muxuu ahaay dalka ka socotay faragelin lagu sameeyo; labo, in muxuu ahaay danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno waxyaabaha waxyaabo yar looga bedesho ganacsigii muxuu ahay muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahdo Kenya, mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in muxuu ahaay heshiisyo loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah, xilligan waa xilligii aan sugaynay natiijada maxkamadda. Marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeena ay timaado oo heshiisyo aan waxay yihiin aan la ogeyn iyadoo xambaarsan ay weliba timaado. Horta marka ugu horeyso, dalkan hadda maanta hay'ada heshiis geli kara oo ka jira ma jiraan. Waxaa weeye hay'adaheenna waa meel gaarsiis waaye. Doorashaa dalka la gaalay, xildhibaanadii ugu horreeyay qaar baa la doortay. Heshiis haddii la galayana wuxuu u baahan yahay in baarlamaan la marsiiyo. Baarlamaankana waa baarlamaanka hadda doorashada ku mashquulsan. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumeynayo oo looga hordhacayo natiijada badda, dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hordhacayo waay. Waxayna dan iyo faa'iido ugu jirtaa dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ognahay dalkan iyo dacwadii maxkamaddaba inuu kusoo fara adeeg, iyo haddii maanta uu isku dayo inuu arrintaas isu dhaga nuglaado oo heshiiskaas uu galo, waxaan u arkaa in ay tahay sharaf dhac dalkeenna usoo hoyatay, madaxweynahana wax badan ay uga hadlaabi doonaan. Aniga waxa aan leeyahay, mudan madaxweyne, fadlan heshiisyada Kenya waa heshiisyo oo muxuu ahaay lagu xumeynayo fayska Soomaaliya, lagu xumeynayo kiiskii badda. Cid kasta oo hormuud u noqotaana waa ku fashilmaysaa. Ha noqonin adiga shaksiga ku fashilmo. Waxaan kaa rajaynayaa inaad iska riixdid oo heshiisyadaas qarsoodiga ah xilligan hay'adihii dowladda ay doorasho ku jiraan inaanan la gelin. Cid allaale ciddii gashaana, ani waxaan aaminsanahay ka xildhibaan Jeesow ahaan inay ku khasaarayso.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabduqaadir Xaamuud ayaa ka warbixiyey waayihiisii howlaha wakiilada golaha wakiilada ee Somaliland uu muddo 20 sana uu ka tirsanaa, kaasi oo maanta uu baneeyey. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Soo dhawow, xildhibaan hore.
Waad mahadsan tahay, Faysal Fifa. Adiguba intaan joogay waad joogtay, adoo daayar baa timi. Waxaan xusuustaa xeerkiina markii la sameynayey.
Dhowr iyo 20 sano ayay noqonaysa marka xilligaa laga soo bilaabo. Waxaana la soo shaqaysay ilaa saddex guddoomiye golo wakiilo iyo madaxweyneyaal gaadhaya ilaa saddex madaxweyne. Haddaba bal su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, bal waxyaabihii kugu la yaabka badnaa eed golaha u soo joogtay media laba.
Waxaan maalintii ay igu dareed waxay ahayd maalintii Baashe iyo ay isku qabsadeen mikrofoonka. Marka Baashaan islahaa u tag, ha marka Baashaan islahaa kelmadda waa garanayay. Baashana waa aragtay, odaygu wuxuu yidhi: "Waxaad igu oranaysa waan garanayo, meesha ka kacbaad igu oran." Waa runtaabaan ku yaro, waxaan ku oran lahaa kursiga ku xiga ee hoosta ee madaxweynaha loo dhigo kaa fadhiisoo dee ku sheer garay, laakiin isagaa sharci ulo loo doortay. Marka waxyaalo badan maalintii 9 oo Odaya oo oday Somaliland oo mucallina oo in badan soo waday iyo Muuse Madoobe oo golaha la soo hordhigay, nina maadeer rumaanu ahayn oo haddana hal cod aanu ku weynay. Dhacdooyin aad u tiro badan baanu soo maray, marka lagama sheekayn karo. Buuggayga taariikh horkaan kusoo qori doonaa.
Waay, ugu dambayntii bal golaha cusub iyo dardaarankeeda.
Golaha cusub waxaan u rajaynaynaa khayr. Shir guddoonkii hore iyo golihii horena waxaan u rajaynaynaa khayr iyo nabadqab. Golahan waxaan u sheegaynaa, mar haddaa gole noqotaan oo golaha soo gashaan shir guddoon, waxaad noqonaysaa qof dhexdhexaada oo dadka isku xidha oo bulshada wax walba way ku nool yihiin inaynaan ilaawin. Waxaan xusuustaa IRI, shirkad hay'ad la yidhaahdo oo Maxamed Casi oo hadda xildhibaanada kusoo wareego, markaa watay barnaamijka bugaag taariikha uu naga qoray baa waxay nagu yidhaahdeen, waxaan ka xusuustaa hadalladoodii, mar walba idinku markaa dadku idin soo doortaan waa ilowdaan oo xitaa taleefanka kama qabataan. Marka waxaan leeyahay shacabkiina taleefanka ka qabta oo u gurmada meel kastay joogaan.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkiisa cusub. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay xilalka ay kula ka wareegayeen gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif ayaa lagu qabtay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana kulankan xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani iyo qaar ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada iyo xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay, mas-uuliyiin ka socotay gudoomiyaha maxkamadda sare, siyaasiyiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, Axmed Cabdidheere iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaanka xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxaana si isku mid a u hambaliyeen gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan la doortay Cabdirasaaq Khaliif iyo gudoomiyihii hore ee xilka ka degaya Baashe Maxamed Faarax.
Raadinaya una ducaynaya shirguddoonka cusub oo xubnihii shirguddoonku halkan wada fadhiyaan, Cabdirasaaq Giire iyo Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hawsha ha idiin fududeey. Waxaan is leeyahay de waa nasiib badantihiin oo annagu halkii aanu ka bilownay meel ka duwan baa ka bilaabaysaan maanta. Anigu markii aanu nimi shirguddoonku hal xafiis buu lahaa.
Inaynu ugu mahadnaqono intii ay dalka u soo shaqeeyeen ayaa inagu waajiba. Inaynu sii xagxaganno iyagoo maanta wareejinaya oo la yidhaahdo inta tiifiyada markaaynu tagno haddaynu asxaabta nahay golihii hore aynu wax ka sheegno, aada iyo aad bay u qaldan tahay, aniga ila qaldan tahay. Dalka wax badan bay usoo qabteen, shuruuc badan bay usoo qabteen. Golaha cusub ee baarlamaanka waan soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa.
Sharci baa ku socotaa dowladda. Dowladda waxa weeye inaad ka ilaalisaan. Dowladda waa inaad sharci samaysaa, shuruucdii dalka ku xukumisay. Idinku waa inaad ka jeegaraysaan inuu sharcigaasi yahay sharci ummadda anfacaya iyo inuu leeyahay sharci magaalada dadka dhibaya. Waxaan iska codsanayaa inaad isku milmin, inaydu dantiina ka horaysid dadka, inay dowladduna aanay sas ka qaadin 51-ka macaarka ka soo baxay, inay sas ka qaadin. Waxa weeye uun waa the voice of the people, waa in la ixtiraamaa go'aanka shacbiga. Wax xumaanu meesha jiraa ma jiro. Isbahayskuna ma aha mid cadaawada oo hebel ku xumeeya maaha. Waxa weeye uun waa dadka ayaa saa u footeeyey.
Gebagabadii waxaa si rasmiya xilkaasi ula wareegay gudoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif. Ugu dambeynta waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xilka wareejinaya Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xilka la wareegaya Cabdirasaaq Khaliif.
Waxa weeye xil baa idin fuulay. Waxaa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigay soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalinta xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga. Aaskoo la joogo oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana way idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareego, hadda cid wax nagu falasa ma jirto. Kii xanuunsadaya kii kale.
Qabtay muddadaa dheer ee 16 sannadood ah, iyagana waan salaamayaa, waa hambalyaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inay qabsoonto doorashada tan, oo ugu horreeyay madaxweynuhu oo runtii ah odaygii dalka, oo ay ka mid yihiin golayaasha qaranka, oo uu ka mid yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo ay ka mid yihiin bulsho weyntii Somaliland ee muddada badan u soo dhabar adeegtay inay doorashadaas inoo qabsoonto, si xor iyo xalaal ay inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inaga caawisay doorashadaasi inay qaabkaa u dhacdo, oo ay ka mid yihiin international community-ga, oo aan runtii leeyahay waa uga mahadnaqayna wixii taakulo iyo gacana ay ku lahaayeen inay qarankan u qabsoonto doorashada muddooyinka badan laga sheekeynayey ee muddo dhaaftay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii saddexda ahaa, Baashe Maxamed Faarax, Aadan Xaaji Cali iyo Salmaan Maxamuud Aadan, ee maalintii dhaweyto ka odayeeyey hawshii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, oo runtii aan isleeyahay haddii aanay joogin wax badan baa inagaga xumaan lahaa inay sidii wax u dhaceen ay u dhacaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa si weyn u qaadacay guddigii maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka Somaliland garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi u doorteen Saleebaan Caydiid Cismaan, sidoo kalena ay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Waxaana doorashada goobjoog u ahaa Cabdishakuur Daa'uud Maxamed oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka heer qaran. Maxamed Cali Cabdulaahi oo xubin ka ah guddiga ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddida doorashooyinka gobollada waqooyiga SEIT, kadib markaanu la tashanay waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo dadka waxgala ee reer Somaliland ku nool magaalada Muqdisho, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2021, oo maalintuna tahay maalin sabti ah, aanu doorannay mar labaad guddoonkeygii. Waxaanan u doorannay Salebaan Caydiid Cismaan aan guddoomiye u doorannay iyo guddoomiye ku-xigeenka aan u doorannay Cabdishakuur Abiib Hayr. Iminkana waxa arrimaha iyo sida waxay yihiin waxaa idiin faahfaahin doonaa guddoomiye ku-xigeenka.
Cabdishakuur Abiib Xayir, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha sababay inay isdoortaan.
Haddaan nahay guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, maanta mar labaad loo doortay inay hagaan doorashada kuraasta Somaliland ee labada aqal ee gobollada waqooyi, waxaanu caddaynaynaa runtii in tanaasul badan kadib aan arki weynay marxalad lagu hago oo tanaasul ah. Sidaad wada og tihiin, 3dii bishan guddida iyadoo laba garab kale ah waxaanu la kulannay ra'iisul wasaaraha qaranka, oo aadan ugu ammaanayno inuu ku dhaartay inuu cadaalad iyo isku soo dhoweyn samaynayo. Maalintaas markii aanu wada joognay wuxuu caddeeyey in muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysay 3dii bisha ilaa Sabtida oo maanta ah 7da bisha la siiyo guddida, iyagoo ay isdhex galaan, warna ay ula yimaadaan saxa qaab dhismeedkooda, isaguna uu ansixin doono wax kasta oo ay ula yimaadaan. Haddii intaa la dhaafana uu go'aan qaadan doono. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan aad u caddayno, sidaan shalayba sheegnay aan caddaynay, in doorashada aan ku geli karno laba amuurood awgood. In sidii lagu heshiiyey 19kii Juun ay ku heshiiyeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha, oo uu ballantii markhaatiga lahayd in la isku doorto sideeddii qof ee deegaan doorashada Somaliland ka yimiday, saddexda federaalka laga soo magacaabayna ay ahaadaan dad garsoorayaal ah oo hawsha hagaya sidii lagu heshiiyey, isla markaana uu qorayo heshiiskii Afisyooni qodobkiisa lixaad farqadiisa a in sideedda deegaan doorasho is dooranayaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aanu geli karnaa markaanu taa ka tanaasulno haddii heshiis wadareed wada jir ah oo laysku afgartay Lagu tegayo goobaha isku tanaasulka iyo doorashada. Waad mahadsantihiin, horena waanu caddaynay labadaa qodob runtii. Aad baad mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warka caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Iftaax Macaan idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacintaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.